Miya? Asalaamu calaykum.
ورحمة الله تعالى وبركاته. Asxaabta.
Ahlan wasahlan wabikum raxmad.
Wallaahi carabigu way kubsatay.
Carabigii meeyey?
Waa kubsatay wallaahi. Sidoo idil Ingiriish kubsado baa adina carabiga kubsatay.
Horta mana maqlayaan talo asxaabta caawa?
Ah.
Haa, bal soo yara baradee. Horta mana maqashiin walaal dee, haa ma soo qortiin ilaa yanaan xiiqine. Haa, yes, Shankaroon ina Cali baa soo qortay. Goormaa Sacdiyey? Anigu reer life mayhi, soo ma ogi? Madaxa lifeka adaa abaan malaynayaa.
Waa kaa darna, waa xishoohooya.
Ya.
Ani waa kaa daranay.
Adu madaxa lifekaa tahay.
May.
Hee.
Ile iyo iqri iyo adhehe. Rees may igu qaldaysaa.
Ya.
Ile iyo rees may igu qaldaysaa. Markaasaa ah.
May noofaysaa? Noofaysaa, noofaysaa. Anigu wallaahi bilaahi tallaahi lifeka ma jecli kowdhay, aad ma soo galgal, laakiin caawa Sacdiyaa igu kaliftay. Waxaan sidey welcome to life ku dheh.
Ay, maxaan ku dhahay?
Haa, inaan life kuu soo dhaweeyaan rabaa.
Life baan isku soo dhaweynaa.
Haa.
Asxaabta qaligee dhammaantiin waa idin salaamay. Waa tanaa walaashii caawo. Way casuuntay. Sharaf camal loo.
Camal noo hadima sharaf.
Haa. Marka saas waaye. Insha Allah.
Asxaabta reer Nairobi iyo waran asxaabteeda iyo reer Nairobi.
Reer Nairobi wallahi dad wanaagsan waaye. Wada qalbi fiican baan ka imaaday. Fanaaniinta dhammaantood waa salaamayaa. Huray walaalkayga Iidle Cabdullaahi Nuure. Dee abaalkaaga waxa ma garanaya dee walaal. Adigana intanaad waa ku salaamaya.
Aniga waa islaamaysaa.
Adiga fadhiiba masaare.
Aniga ileen anigii horreysiisay, laakiin
Soo riyaaqay. Waa iloobay.
Ma iloobay.
Adoo hor fadhiyaan ku iloobay haddana.
Asxaabta caawa halkan asxaab kale nagula sugaarta naaqaldeed imee kumee adigu.
Gabadheedina waa tanaa.
Waan salaamay.
Horta inantan nala joogta caawa waan idiin sheegayaa, gabadha tan 3 bilood meesha lagu gabadhan asxaabta inantan 3 bilood meesha lagu gaadho. Horta waa fanaanad inantani. Hadday fanka waxaan ku dhahay hadda iyo dardar cusub waxay la soo gelaysaa, wacdaro cusub. Marka gabadhan haddaa saddex heesood baa u diyaarsan. Heestii afraad marka la saa loo tumo, abwaankii baa nagala daahay, bir horaa la tumi lahaa. Abwaankii baa la daahay, bir horaa la tumi lahaa. English baad ka arki doontaa. Qofta wejigeeda u fiirsan si fiican.
Asxaabta waan salaamay.
Coming soon.
Insha Allah. Waan rajaynayaa.
Waxaan sheegay ma aqaano.
Hee, ma waxbaba yar iyo weyn toona. Maxaad sheegi lahayd marka? Eber miya, zero, eber, eber?
Eber miyaa, eber miyaa?
Caawa barnaamijkina qaban.
Aad iyo aad.
Insha Allah igala.
Show baa ay ka daawan doontiin.
RTN Axad dambe insha Allah barnaamijka qaban doonaa.
Sabtiga dambe.
Si leefu daawada. Sideed dambe leena gaarsiiyo oo dhaweey.
Ha.
La gaara Ilaaha ogey.
Ha. Dabeetana
Daar Cali soo salaamaano caawa hooyaday.
Soo maaha?
Abwaankeyga. Daar Cabdulle Cali Sow.
Daahir Cabdulle Cali Sow. Sacdiya waa abwaankeeda.
Sharafta leh, qiimaha leh, asxaab fara, horta asxaab fara badan caawa. Horta bal asxaabta, wallaahi live ismaynaa soo gelin baryahan bulsho. Horta aan weydiinaya dadku, waxayna weydiinayaan sug ya walaalo, maxaa kasoo qayb galaysaa video live-ka? Maahe, may diyaar wey wallahi, may dad gaara maaha. Asxaabta waxaan ku yiri soo geli karta, soo fadhiista, waa nidinka casuuma. Marka balbarasho wanaagsan. Waa magacaaga sheeg. Ninka Yuusuf Bootaan baa la idhahdaa. Walaa adigana Cabdimaal soo yara fadhiisantee. Inamadan asxaabta, walaal dabar soo dhawaada.
Barasho wacan asxaabta. Videoga daawanaysa waa salaamayna. Waa meenaan la garan karin, la sheegi karin, ka shidan tahay.
Haye.
Haa.
Xageen isku aragnay?
Meel iskuma sheegayo.
Iskuma sheegi karo.
Meeshaan isku aragnay.
Iskuma sheegayo.
Bal dadka isbaraa waxa weeyaan, aniga inamadan waxa weeyaan mar baynu wada baranaynaa. Inigiyo idinku waa inaad si fiican oo sharaf ku jirto oo qiimo ku jirto igu soo dhaweysaan. Dadka bal isbara horta.
Thank you. Ninkan waa Yusuf Botaan, mar labaadaan ku celinayaa.
Haye.
Aad baa u salaamaya.
Inagu hore ma isku naqaanay wey hadda isbara.
By the way, horaan isku naqaanay.
Gor ya gor ma isnaqaanay walaalo?
Maya, dee hanagu qarxinta adiga naga dhaaf.
Hee.
Waa iska dhaweynaya.
Adigana?
Magacaaga kabeen ma garatay?
Hee.
Marka no waxbaan ku leenahay.
Asxaabta magaca.
Asxaabtaadana aad iyo aad kaliya laab baan salaamaya. Isla filaan baan ku leenahay caawa.
Waa Siman waa gabadhaas.
Marka Aad baan u salaamayna.
Og salaamay.
Haye. Anigana waa ku faraxsanay wallaahi inamadani halkan aan isku kulannay inagoo meesha iska fadhfadhina. Inantana bal isbarta walaala, inantana inamada isbarbal. I'm sorry, sorry, adduunka waa naga daatay.
Dhib male.
Inankani waa habla jecel yahay marka inantii arko adduun yar.
Waa wara wuu iska dardarmay. Wuu qasbeegow.
Asxaabta ignan xabadan igu qabo, xabadeen kugu qabtaa naabliskams. Inantii baa laiga soo dalbaday bee. Adiga horta saasaa lagugu qaatay.
Maasha Allah.
Cidna waa ku Laakiin ahayn Saciidsima walaal, waata waa lagu salaamaya walaal.
Waa mahadsan.
Horta ay dhegaysta asxaabta walaalo, aad baa umahadsantihiin. Aniga reero live ma ihi, live-ka aad uma soo galgalo. Waa xoogaa mashquul, hadda kadib baan soo gelayaa. Macnaha
Soo baxaya, soo galaya.
Macnaha anigu asxaab live-ka aad wallahi uma soo galo, laakiin asxaabta faraha badan ee iminkana daawanaysa iyo kuwa page-ka ku jira iyo intaba adduunkaa u jeclay wallahi. Ilaahay amarkiisa celiyaay.
Kulligaanibo.
Haye.
Ilaahay amarka adduunkaan u jeclay dadkan.
Ilaahay weji.
Haa.
Jeceshahay.
Haa.
Asxaabta.
Wari halaha dhan.
Yaa yidhi?
Kulli.
War wax ka reeb.
Soo marin.
Waa inaa wax ka reebtaa.
Kulli ilaahay igu uga jeclay.
Waa waree ma 700.
Haa.
Waa inaa wax ka reebtaa ogow.
May walaal.
Sacdiisu saas maa.
Way fogtay.
Wax noo dhintay annaga.
Xaaba aruuris bay noqotay.
May wallaahi bilaahi.
Dee wixii hadda badan qaatay.
Aniga maxaa noo reebtay?
Waxaan idin reeb dee waxaan ku cadaynaysa mataqaanaa inta halkaas comment soo qoraysa, hal qof oo aan waxaan ku istagaalsanahay kuma jiro Sacdiyaay. Waana iska maslaxaa mugti.
Soomaali way soo jeceshahay.
Maslaxaadaa ku jirta. Bal akhri, akhri.
Aniga
Jiray heesaha. Allah, ninkii qaadi jiray heesaha laga dhintay Iidle, Iidle caawa ka mamnuuc halkan.
Looma ogola.
Caawa habeen dib baa loo ogoliyay caawa, laakiin waa ka mamnuuc.
Ya, kuma jeedo. Ay, waa sida cidda.
Iidla xadoo lagu kasaaraa kusoo darsoomada.
Maxaa soo xaday?
Heesa badan soo xaday dee.
Ma iminka?
Waa soo wadaa.
Ma iminkaa soo xaday?
Iidla Dee waa lagu wada darsoomay.
Haa.
Heesii hore waa xalaal, heesii dambe waa xaaraan.
Saasaa la yidhi.
Saasaa la yidhi. Waa hadalkiisu idlu yidhi.
Wax dambu soo Anaa u doodaya.
Dabada kaga qabana, dabada, dabada.
Iidla anaa u doodaya. Waa kuwaysa.
Hee.
Iidlo waxaa waaye.
Iidlo maahane.
May iidle ama iidlo, annaga iidla oo naqaan haddaan aanay reer Kenya.
Hee.
Ninkaas waan salaamayaa. Waa Ninkaas waxaa waaye heeso badan uu soo qaadaya, isagaa samaystay.
Ninka xaaladiisu waa adag tahay. Haye.
Hadduu soo qaaday heesaha oo dadka ay naceen ama la nacay ama la dayacay, waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay dad ka soo horjeeda.
Inkastoo codkiisuna ku macaan yahay.
Wuu ku macaan yahay beeley.
Zaaid.
Calaa kulli xaal waan ismaaxinayaa iyo ice creamkii walaal inoo soo ha.
Walaalayaal, khayr badan baa idiin Haa.
Walaal, ma baxaysiin? Wallaahi.
Ka teginaa.
Haye walaalo, salaamulaadi walaal, barasho wanaagsan.
Thank you so much.
Haye walaalo, asxaabta iyo idin taagtaagan idin qaadaya.
Haye, diyaar waaye.
Idin taagan miyaa?
Ya.
Saaxiibayaashiyaa taagan.
Wax noo tahay male, waa nala socon lahaayeen. Intan maanaa soo istaageen.
Maahe.
Habeen wanaagsan, asxaabta.
Kheyr badan baa soo
Insha Allah.
Chickenka xagga inaga saqaad meeshaas. Haye walaalo, mahadsantihiin, salaamo walaalo. Wax yar qaadinaa. Waxaan idinku yidhi, Sacdiya, bal dadka la sheekaysa hooyo intaan bal ice cream ka cunayo.
Haye, asxaabta qaaliga ah, iska waramahe. Hala soo hadlo, hala soo hadlo. Asxaabta qaaliga ah, halkaa nagala socda. Isto caawa walaalka iyo wili uusan nala socon. Caawa wiilka ku maqan yahay.
Hee.
Meeshu ku maqan yahay waa taqaanaa, sheegno. Walaal mooha qadar waan kaa qaaday. Gabadhan la yidhaha meeshaan waxay leedahay wiilasha iskadgaada meesha u yimaadeen.
Maxay tiri?
Wiilasha nii yimaada iskadgaad bay u yimaadeen.
Wiilasha yimidee?
Iskadgaad bay u yimaadeen.
Maxaa gala gaari marka?
Dee maxaan garanayaa? Yaaga.
Wuxuu ku yidhi wiilashii halka loogu yimid dee garan mayno waxay doonayeen u noo yimaadeen caawa.
Haye.
Caawa waxaan idinku nidhi, caawa horta waxaa ma jiraan wax cusub idinma wadno, waxaan keliya idin wadnaa oo keliya waxaan keliya idin wadnaa inaanu iska fiicannahay. Sawa bebe bebe inaanu iska fiicannahay. Caawa annagiyo Sacdiya Siman halkan joogno, iska baashaalanay, iska cashaynanay, xaaladda iyadu aboosta tahay, nuur calaa nuur tahay. Anigana dee waxa isugu keen dambaysay sanado iyo qarniyo qarniyo baan ku yidhi. Wallaahi horta commentiyada miyaan eega makeupkii si qaldan u marsaday. Waar walaal, makeupkayga maxaa idinku mashquulay? Miyaydaan islaam ahayn? War ku aaway, iga qabo. Xagee maxaa la qabanayaa dee? Anigu dee haddaan idin soo qaban lahaana oo khadadka idin soo gelgelin lahaana, maba aqaan sida loo soo qabto. Ma inoo soo qaaday?
Anaa ku baraya, soo qabana dee.
Waxay nagu soo qaban inaga meela
Iglan Saalax waa lagaa dabageeyey.
Haa, wixii chicken yaallay iyo wixii adduunyada halkan isku tageen.
Iglan waa casheed mid casho labaad ee xaafaddu qaadowsaa. Walaahi calool weynidaay.
Waan is horta ayaamahan horta ka Sacdiya. Horta ayaamaha waan caatooda, waan isnaaxinayaa. Horta ma ogtahay in ayaamahan caatooday?
Haa.
Waa isnaaxinayaa markaas.
Ee bariis iyo baasta hilib ari ma cuntido?
Chickenka iyo biisadaan isku naaxinaya, chickenka iyo biisada baan rabaa inaan isku naaxiyo. Ma fahanteen? Bal horta commentiyada balaan yara eegayso. Wajir oh. Mahadsantiin cilmka iglama ku jeclahay. Oo walaal, labadayda ma isku dartay walaal? Ognaye, wax maad noo kala reebtid? Ka sheekay aduu. Waalbaad wax noo kala reebtid, mid islaam hayn dee. Meesha adduunyo dad de walaal ma wada akhriyi karayne walaal kulliila. Wallaahi waan jecelahay kulligii walaalo. Anigoo horta anigu saa ogtihiinba mooye reero life wallaahi ma yihiin bilaahi talaahi. Hargeysa markaan tegeen hal mar life soo galay, caawa ii xigtaa. Kulli waxaan ku yiri waa idin salaamayaa, waan idin jecelahay, waa idinku faraxsanahay inaa saa noola wada xidhiidhaan. Fanaanadii cusbaydna waa tan mar kale.
Waan salaamay mar kale, insha Allah intii taageeri doonta asxaabooda noqon doono waana wada salaamay.
Halo.
Eegay. Imse qofaa taageeraya?
Anaga hadda soo bixinaa.
Kaale, inanta imse qofaa taageeraya?
Meel maqaaxiya aan kasoo casheeyay.
Waar inantan imse qof hata bal farta taaga oo inta taageeraysa. Haa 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 haa, hal mar kusoo booba.
Ay wada taageerto waa soo gelayaane.
Haa, bal horta inta haa haddaad taageertid bal soo yara qoraa. Qofka kugu horreeya haa kuu soo qora, maaragtay, magaciisaan kuu sheegayaa. Taageero uu ahay aad iyo aad walaalo. Inantaa fanka soo gelaysa ee cusub inta taageero haa soo qor. Meeda wax maqlin horta marka xanaaqi jiraa la gaariyey.
Waa gabadhii bedelileed.
Cabdiqani Wadani ah.
Maasha Allah, waa mahadsantahay walaal.
Wallaahi inaan ka bixi baan idinku yidhi. Hal saac qaad de, maxaa la qaadayaa de? Ma Samiir, waxaan ku uri qofkii taageer waa iminka waa bilowgaray. Inanta haa uu igu soo qoraa, idinku iska dhisa moogtay, haa lee soo qoraa. Caydruus Maxamed haabuu kuu soo qoray. Ilaa waxa okay Axmed haabuu kuu soo qoray. Adduunya oo dhan Axmed kale haabuu kuu soo qoray.
Waa mahadsantahay walaal.
Maxamed Ismaaciilo, waxa yar in yar baad riskeed ku jirtaa intaanan ku saarin haa inanta usoo qor. Codkeedana maqashay walaal dee RTN baad ka maqli doontaa, English baad ka maqli doontaan RTN. Codka waa dahabi, waa la qarinayaayo.